Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinkaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha maanta dhacaya. Horyaalka kubadda cagta Ingiriiska waan eegi doonaa, min ciyaaraha Arsenal iyo suuqooda kala iibsiga ciyaartooga, min Manchester City iyo suuqooda kala iibsiga ciyaartooga, min ganaaxooda baan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa runtii akhbaaraad kale oo ku saabsan ciyaarihii kubadda cagta ee la ciyaaray. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay United iyo Chelsea, xitaa Barcelona habeenka ciyaaraysa baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kuurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Islaam asxaabtahay, bal Kamaal Daariga baan eegi doonaa. Runtii maanta waxa weeyaan waxaan isleeyahay saakay yaa waa inaad mataqaana hore warka ka geysaan. Isleeyahay runtii kusoo dheelmaday saakay. Waxaan isleeyahay nimankii galabgalabka ahaa Man City ayaa maanta 9 saaci bar ciyaaraya. Marka waxaan isleeyahay bal warniyow goor hore space warkan c baan isleeyahay runtii saakay yaa sidaan goor hore u imaaday runtii. Marka xilli ma Arsenal inay ciyaari doonto caawa 2 saac iyo bar ama 8 iyo barkay ciyaarayaan. Man City waa 15-ka, waa sagaal saddexdii barka galabnimo weeyaan runtii. Adiga Newcastle, Ipswich iyo Brighton iyo West Ham iyo wax nooca way jiri doonaan. Dhankan Spain caawa derbi weyn ay jiri doona oo Barcelona iyo Atletico Madrid is hayaan caawa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Talyaaniga oo kale adiga waxa weeyaan iska caawa Buluketi. Jarmal oo kale xalay waa tuuratay Bayern Munchen, Leverkusen baa inuu ciyaari doonta runtii. Marka waa kaa ciyaaraha. Marka City iyo Aston Villa waxay ku ciyaarayaan gagada Villa Park. Waxa weeyaan Billy xataa usoo laabanaya nimanka la yiraahdo Villa. Mings qudhiisu baryaan xanuunsanaa, laakiin Ramsey baa maqnaanaya. Ruben Dias ayuu sheegay Pep Guardiola in 4 isbuuc garoomadu ka maqnaanayo. Dhaawacyada baa nimankan u haysta weli, balaayo dhaawac baa haysta sanadkan. Goalkeeperka xataa Ederson shaki baa la gelinayaa, kaasidiisba ashmaba ahaanba ayaantan. Ake ayaa still maqnaanaya, laakiin Akanji, Stones ayuu sheegay tababaraha inay ciyaari doonaan. Reguilon qudhiisu wuu kasoo laabanaya ganaaxa, Kovacic qudhiisu wuu ciyaaraya baa le runtii. Marka waa ka haddaba Aston Villa hal jeer bay badisay runtii 17-dii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan oo ay Premier League ay la ciyaareen nimanka City la yiraahdo. Waxaanay ahayd 6dii December sanadkii hore xilligan oo kale, December iyadoo lagu jira ay Man City garaaceen. Waana meeshii Man City ay ka bilowday guulaha. Markii guuldaradaas ku dhacday kadib, Man City matoorka se ugu kacay, waa tii horyaalka ku qaaday. Waqti markuu ku saacidayo waa la yaqaanaa, waqti markuu ku saacidayo waa la yaqaanaa. Dadkii ka horreynay intay ka daba tagtay ay intay dhaaftay ee horyaalka ku qaaday. Marka waqtigu markuu kula jiro waa kaas. Sida xilligan oo kale markay sanadka hore Aston Villa guuldar kasoo gaartay oo garoonkan lagu garaac maanta lagu ciyaarayo, olday horyaalku way qaadeen. Laakiin sanadkii hore iyo sanadka way ka duwan yihiin. Sanadka macnaha waqtigaaba kasoo horjeedaba, waqtigaa waalaya oo wareerinaya markuu dad ka dhaawaco iyo goolkan u dhalayn ya. Bal fiir hadda ciyaaryahanada Man City waxay qayb ka yihiin ciyaaryahanada sanadkan shuudadka ugu badan sameeyey aan gool ku dhalin. Savinho oo kale, Philip Foden oo kale, Nketiah koox kale u ciyaara, Blaise u ciyaara, laakiin laba kamid ah waa Man City. Waa ciyaartooyga seasonkan ugu yaraan 20 shoot Premier League intay tuureen haddana aan weli wax gool ku dhalin weeyaan ya. Marka cuqubaa iska haysata. Marka calay xal waa kayo kolley waxa weeyaan hadda Villa waxay doonayaan in ciyaar isku xiga ay gurigooda ku garaacaan Man City tan iyo 1903-dii markii ugu horeysay. Halka waxaa jooga laacibka hadduu bedel ku yimaado halistiisu badan tahay ee Duran. Weliba ninkanu shantii ciyaar oo Aston Villa sikan tartamada dhan ugu soo bilowday intaba gool buu dhaliyay runtii. Marka ayaantan Man City difaaci iska galab galab yahay, Duran Duran iyo wala iyo kii kale oo Ingiriiska ahaa iyo meesha waa buuxaande. Marka waa ka kolley waxa weeyaan Man City iminku 11-kii ciyaar lasoo dhaafay sideed jeer waa tan la garaacay. Waxa weeyaan inta hadda sideed jeer la garaacay Man City 11 ciyaar lasoo dhaafay waxay la mid tahay 106 jeer hore intay mataqaanaa markay ciyaareen inta laga badiyey. Macnaha ayaantan jugta caadi iska noqotay. Macnaha waa sababtay sanadka nimanka waqtigu xun yahay. Sideed ciyaar hadda meesha 11 kulan looga badiyey, sideed ciyaar meesha looga badiyey 11 kulan, 106 kulan markay ciyaareen ayaa hadda kahor sideed kulan laga badiyey. Marka nimanka waa wareereen. Mida kale iminku wax guul maanu gaarin xataa toddobadii ciyaar lasoo dhaafay kulamada banaanka ay kusoo ciyaareen ee aweyga ah. Waa markii ugu horreysay Man City ay ku dhaceyso tan iyo waqtigii Roberto Mancini aa loo noqonaa ka war 2000 iyo waxaa loo noqonaa 11 Man City in toddoba ciyaar isku xiga hadday tartamada dhan aysan banaan kusoo badinayn. Weliba xataa waxaa lagu leeyahay toddoba ciyaar hadda lasoo dhaafay oo ay banaan kusoo ciyaareen xataa ugu yaraan calaa ciyaar kasta laba gool laga dhalinayo, macnaha laba lee loogu shubaa, macnaha shabaqu ma ilaashan karaan. Waa wax iyana aan ku dhicin tan iyo sanadii 2001-gii. War meesha cuqubaa ku dhacday. Mida kale 27 dhibcood ay meelaha la wareegayaan, 27 dhibcood bay xagga meelaha dhibcood la wareegayaan. Waa dhibcoodii ugu yaraa mataqaana. Waxaa loo laabanayaa tan iyo 2009-kii loo laabanaya Mark Hughes, berigii Man City ay yacni aas-aaskeedii la bilaabi rabay agteeda loo laabanaya ya. Midda kale waxa lagu leeyahay runtii keliya afar dhibcood bay heleen toddoba ciyaar Premier League ay ciyaareen oo lasoo dhaafay. Iyaga iyo Southampton unba ah labada koox horyaalka ugu liita. Inta kale dadka dhan.
Waxay heleen dhibco ka fiican nimankan bay heleen. Ya midda kale, waxay tuureen isku daygoodii ugu shuudad ugu yaraa weeyaan runtii Man City ay sameeyeen seasonkan tan iyo 2067-dii. Waxay sameeyeen 282 isku day bay sameeyeen xaggan. Waa shuudadkooda ugu yaraa xataa. War macnaha war gool horta in la maxaa ka soo horeeya mataqaanaa? In horta goolka la tuuro. Wax tuuraya ma arkaysid. Haalankii labadoo xabaa soo maraysa in wuxuu ku nool yahay asaga banooni laga soo caawiyo. Dadkan garbaha ka ciyaaraya maanta faq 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 lay ku jiraan, ma isku dayayaan xataa goolka, maba isku dayayaanba. Marka City sanadkan isku daygoodii ugu yaraa ayay horyaal ka sameeyeen tan iyo 2006-dii loo laabana, markay galab galab toos ay ahaayeen. Waa Pep Guardiola le ciqaabta ku dhacoysa le iyo ceebta ku dhacaysa weligiis maanu ku dhicin. Waxaan ku tirinayo wax macquul ma ahan. Laba kutub ku qaar loo laabanaa, qaar 2000 loo laabanaya, qaar 2006-dii loo laabanaya. Waxaas dhan dhacaya tababaro kaloo kusoo dhicin oo Pep Guardiola ku dhacaya. Marka meesha nimanku waa liitaan. Mida kale, ninka Foden leeyahay 24 shoot ayuu Premier League kan wax gool kula yahay, ya cuquba haysata. Mida kale, Grealish midka la hayo 35 kulan ayuusan wax gool Man City siin tartamada dhan. 35 kulan wax matara weyn, saasaa loo murqo weyn yahay. Anu waxaan la yaabaa dadka dhahayo Maxamedow, Grealish iyo Doku maanta farsamay sameeyeen. Ma farsamo meesha loo joogaa? Farsamo beel. Waxaan wax kuu tarin oon gool kuu dhalin oon gool kuu caawinin muxuu ku toorayaa garoonka ku jira? Waxaa lagu leeyahay ar maqarkiina qofus maray. War nimanyow, idinku dhan waxaad noqoteen dad iska jecel kas yare marmaritaanka baad iska ya war maritaan xataa ragaysa ma ahan calaa. Laakiin kooxdiisa hore waa laga ilaaliyaa ninkan. Aston Villa maba inta badan maba la ciyaaro. Fiiri tan markuu Aston Villa kasoo tagay, ya 4 daqiiqo bis buu ciyaaray saddexdii jeer Man City ay booqatay Villa Park. 4 daqiiqo bis buu ciyaaray. Macnaha garoonkaas markuu laabto, macnaha in la tuurtuuriyay maa laga baqa murqweynaha ma aqaan. Ya zeraha ah 35-ta kulan gool la-aanta ah waa ka. Mida kale, Bernardo Silva wuxuu ka mid yahay ciyaartooga halkaar u jira in la ganaaxo, isaga iyo Darwin Núñez iyo Jackson iyo goolhayaha Chelsea iyo Gravenberch iyo Liverpool xataa waraa ku socda isbuucan. Waxaa lagu leeyahay ku dhawaad 40 ciyaaryahan ayaa halkaar jaalo u jira in ciyaarahan Boxing Day baryahan iska daba ciyaarka ay seegaan. Hadda waa la ciyaara Arbaco iyo Khamiis, dana waa la ciyaara ilaa Jimcaha soo socota, haddana Sabti waa la sii galaa xad soo socota. Saasaa la iska daba ciyaara ayaantan. Marka ragga waxay ku jiraan raggan Bernardo ku jira ragga kaar u jira ganaaxa. Marka Silva wax weeyaan xataa wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii labaad Portugiis ah oo 250 ciyaar Premier League u ciyaara kadib ninkii la oran jiray Bob Mart. Calaa ayi xaal, City January xataa waxay rajeynayaan inuu garoomada kusoo laabto dhammaadkeeda ilaa February, siduu asagu sheegay Oscar Bobb. Oscar Bobb ah waxaa loo sugaa sida Messi in la sugaa camal, cunug yar waa muluq ah, adduunya in lagu dhaqal rabo macnaha la sugaa macnaha Oscar Bobb manoo soo laabto alle ka war. Midda kale, Man City still January suuq way galayaan, bale ugu yaraan saddex ciyaaryahan ayaa la filayaa. Pep Guardiola waa ka caddahay saacad guduma xataa maanu beenin inay January wax suuq ka raadinayaan. Horta wuxuu leeyahay taageero fiican, taageero uma nihi buuri in suuqa January oo kale inaan galno wax ka raadino, laakiin caqabadaha jira bal waa fiirinayna, wax walaa waa kara raadinayna wuri meesha galabta ya wareeriga waree waa ka dabcaddaa ka war. Kibir beri wax u diidi jiray, wuxuu dhihi jiray maya wax ma qaadan karin u dhihi jiray, anaga macnaa ma baahna u dhihi jiray. Waxa kooxda wareerinayba madax adeegiisa waa iyo kibirkiisa waa la sheegay, ragaa ka tagaa wax ma keenayo, macnaa bedelkiisa ma keensanayo. Marka wuxuu waa fiirinayna wuri January, laakiin wuxuu yiri inta badan kooxuhu ma jecla in ciyaartoygooda ugu muhiimsan yaa ay iibiyaan, haddana waaba qaali. Macnaha koox hadda aad January kasoo qaadan karta ciyaartooy ma jirto yuri, macnaha ciyaartooygeeda muhiimka ah koox ku ogolaanaysa inaad kasoo qaada ma jirto, dee ku ogolaanayaan yuri, macnaha haddana waa qaali yuri. Macnaha markuu arki doonaa suuq, wuu arki doonaa xaalkiisu leeyahay. Ayaga waxay raadinayaan ninka la yihahdo Zubimendi oo Liverpool hadda kahor ku sigtay iyo Bruno Guimaraes bay raadinayaan. Calaa xaal, Pep Guardiola yaa labadaas inkastoo war iska suuqeed uu yahay Messi ay rabaan iyo waa iska baal kolba suuq unba weeyaane, xataa 6doo bilood ama suuqu Messi ku xataa waa lalaa, laakiin asaga wuxuu raadinayaa nin dambeed midig, khad dhexna wuu raadinaya, difaac wuu raadinayaa. Marka Zubimendi iyo Guimaraes baa liiska ku jira ay raadinayaan. Macnaha difaacana Man sababaha ay u adkeynaysa waxaa ka mid ah in Man City 16 ciyaar xagan laad saddex gool laga dhaliyay. 10-ka kooxood ee horyaalka ugu sareeya yaa waxa weeyaan goolasha ugu badan kooxda laga dhaliyay iyaga ayaa ah kooxda wajahaysa baa leeyahay runtii goolasha ugu badan. Oo marka nimankii waa ka midda kale, Pep Guardiola Sacuudi wuxuu sheegay marka qaar waxaan isleeyahay nimanku amay la qarwayaanba waa lidin ganaaxayaa. Pep Guardiola Sacuudi wuxuu sheegay mataqaanaa yaa hoos dad ka soo geliyay in Man City ganaaxeeda uu dhici doono ugu yaraan sanadka cusub marka uu dhasho bisha February ama Marso. Ya marka waxaa marka qaar is lahaa armuu xagaaga dambe dhici doonaa, xagaaga dambe inuu dhici doonaa marka hore lislahaa. Laakiin Pep Guardiola waa nimanka la ganaaxi waa mogtahay, waa nimanka dacwada ku jira wayaa mogtahay, ayagu way ka warhayaan. Marka Pep Guardiola wuxuu Sacuudi sheegay in uu aaminsan yahay in ganaaxa Man City, yacni macnaha ganaaxa Man City uu soo bixi doono ugu yaraan February iyo Marso.
Marka mucaarad badan waxay rabaan in nimankan la ganaaxay rabaan. Waa dad badan waxay waa dharirayaan, waxay leeyihin warnimo goorma la ganaaxay ku hay jireen. Marka waa ka adugu xidigaas uu sheegay. Marka sanadkan cuquba hadda dhibcooda ugu yaraa lagu leeyahay. Marka haddii hadda ganaaxan lagu helo, dhibco badan laga sii jaraya. Marka si automatically Serie B waa. Midda kale, iyagoo aan la ganaaxin baa nimankan cuquba ku dhacdayba oo ay ka taallaa. Marka intaa waa intaa. Waaree Arsenal inuu ciyaaraysaa, Palace bay la ciyaarayaan. Rice wuu soo laabanaya lee ciyaartan, Calafiori qudhiis wuu soo laabanayaa. Midda kale, Arsenal waxay doonaysaa shan ciyaar soo xigta inay horyaal garaacaan Crystal Palace. Waa anigu ku dhahaya Crystal Palace Man City kooxaasi ku dhigtaa daacadii, sanad walbay ku dhigtaa, sida Tottenham kale ugu dhigtaa, laakiin Arsenal agteeda buluketi ka tahay. Annana kuwaan reeda Crystal Palace shan ciyaar soo xigta ayuu u socdaa maanta horyaalka inay garaacaan, muddadaasna 12 gool ay ka dhaliyaan. Yaa midda kalena ogow, Nketiah 28 ciyaarood Premier League wax gool ma ka dhalin. Waa ninka maalin Arsenal League Cup hataa kasoo dhaliyay goolku, balse waan sugnaa hadduu keeni doono. Midda kale, Arsenal waxaa hadda leeyahay lix ciyaarood waa unbeaten oo lasoo dhaafay horyaalka, walow ayaanta foogooda uu socdo. Saddex bareejo galeen, saddexna way badiyeen. Midda kale, Arteta kooxdiisu waa unbeaten sagaal ciyaar Premier League ay la ciyaareen 2024 intii lagu guda jiro. Kooxaha reer London aad ay ugu adag yihiin, yaa toddoba jeer garaaceen, labana bareejo galeen. Midda kale, Arsenal sagaal gool bay ku dhalisay seasonkan kubadaha geesaha laga keeno ee set space-ka. Macalinkii dhammaa ee kornooyinka u jooga moogtahay, waana inka badan koox kastaa leeyahay runtii ugu yaraan. Martinelli, inkastoo ayaantan la eedeynayo, kooxdan aad buu jecel yahay. Crystal Palace waa kooxdu ka dhaliyay goolasha ugu badan, weliba xataa saddex ka mid wuxuu taa goolasha ka dhaliyay asagoo bedel ku yimaaday, kuwan shan gool guud ahaan ka dhaliyo. Marka waa kaa. Midda kale, waxaan arkaysaa ugu dambeeyay Jesus oo dhahay: "Arteta, maxaa weeryahan ugu baahan tahay? Anigaaba kugu filane." Hal maalin saddex gool dhalana hadrigiis weliba Arsenal u dhaliyay. Saasaa leeyahay kooxda inuu qalduuro yaa masaakiin, kooxda masaakiinta ah inuu qalduuraba cusbitaaleyga. Jesus waa hadlay. Jesus war cad buu la yimaad, wuxuu yidhi: "Maxaa weeryahan laga raba?" Yiri, "Anigaaba jooge." War hada ninkii seeraha tahay yiri, waa kaadi yiri, warkayga dhegeysta inta aniga caayin. Okay, muxuu leeyahay war ninka horta? Wuxuu leeyahay horta ninkan ujeeda horta waa zero. Waa ninka keliya laba gool u dhaliyay Arsenal 2024 inta lagu guda jiro tartamadoo dhan. 2024 waa buxaysa, waa dhammaanaysaa. Waxaanu maalin dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey ee uu ku dhaliyo muddo sanada gagada ee Maris. Intaas marka intaas tahay, asagana Arsenal tani markuu Manchester kaga yimaaday 2022-dii, laa saddex gool horyaal ku dhaliyay Arsenal, may laa saddex gool bis uu dhaliyay guud ahaanba 90 ciyaarood kooxda u ciyaaray. 90 gool waa la iska jiifaa, waa la dhaawacan yahay, baaq walbaa loo soo gudbiyey. War xataa wax lee loo sheegay hadduu toosayo. Maromari xataa wuxuu yiri: "Waryaa, jibaalka badso." Wax lee haddii ninkan toosayo loo fasaxay, xataa wax uu keeni waay. Marka xataa ninkan Premier League wax gool kama dhalin 13 ciyaar lasoo dhaafay, walow laba uu kusoo bilowday. Seasonkan baa laga hadlayaa. Yaa asaas wuxuu rabaa Havertz inuu booska ka baxsado, kaasoo isna hal gool dhaliyay tan iyo October, hal gool bis uu dhaliyay. Ya ninkaas inuu booska kala baxsado. Marka asaga wuxuu taagay, taageerashanku waxay leeyihiin maalin kasta: "War Arteta, weeryahan noo keen, Jesus anu waan gudayn, wax manoo taraayini." Laakiin Jesus wuxuu taagan yahay, yaa dad badan, yaa dadku ma daawadaan buru ciyaaraha, keliya waxay fiiriyaan buru statisticska, hebel intaasuu sameeyey, intaasuu dhaliyay ay fiiriyaan buru macnaha. Ya wuxuu kule ku leeyahay: "Anigu waan rabaa inaan ciyaar kasta gool dhaliyo sida cid kasta u jeceshahay, balse mararka qaar anigu chance ma haysto, aniga chance ma walaysiiye." Xujacadu la yimaada ninkii. Wuxuu kaloo ku leeyahay dadku waxay leeyihiin Jesus isaga 20 ciyaarood ayuu ciyaaray, hal gool bisuuna dhaliyay ay leeyihiin kulaha, laakiin may arkaan buuri anigoo ciyaarta laysoo gelinayo 5 daqiiqo iyo 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta. Markaas waxaa laleeyahay 20 u ciyaar, hal lays dhaliya leediin uri, maba aniga gadaal leeb leega keena uri, aniga 15 daqiiqo leeb ahay uri. Midda kale wuxuu leeyahay ciyaartii Manchester maalin aan ka hor imaanaynin uri, Arsenal ka hor imaanaysay, war aniga markii laysoo gelinay ciyaarta waxaa lagu keeni uri inaan ka ciyaaro uri garabka bidix aan ka ciyaarayo, macnaa booskeyga baa meesha, macnaa an inan waa laga wixii la rabay lagu sameynayo uri laysoo gelinayo, macnaa Arteta uu galo macnaa. Mid kale, ciyaartii Palace uu leeyahay runtii waa ciyaarta kaliya uri 90 daqiiqo aan dhamaystay. Ya waana waad aragteen waxaa sameeyey uu leeyahay runtii. Marka qaar wuxuu leeyahay runtii way kugu adag tahay inaad ciyaarta isbeddel ka sameyso marka aadan ba ciyaarin. Marka anu cid ma eedeynayo, laakiin kuma faraxsani kursiga keedka sida ciyaaryahan kasta uu necab yahay. Xataa haddaan Arsenal u dhali uu leeyahay runtii 20 gool, may haddaan 10 gool u dhali waxay leeyihiin 20 aan ka rabnay, haddaan 20-ka u dhali waxay leeyihiin 30 aan ka rabnay. Noloshaas sidaa uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay Jesus aniga Arsenal hadday chance siiso weriyahan suuqa ma ugu baahan uu taagan yahay ninka. Ay waryahay ninku waa hadlay. Midda kale wuxuu leeyahay berigii amansi joogay laki waxaa ii ahayd buuri inaan ilmaha yacni abtiga aan u ahay, kuwa adeerada u ahay baan garoonka la soo geli jiray leeyahay runtii, kadibna gool baan ku dhalin jiray. Maalinta gabadhiisu garoonka la soo galay ee yarayd, yaa Hadda cunugteydaaba laki iyo leeyahay runtii. Hadda kadib idaan ba soo wadana goolashada iska imaanayaan. Hadda xataa markii labaad buu aabbe ninkan u noqda la filayayo. Marka waa ka wariyaha Barcelona ba inuu caawa ciyaaraysa runtii. Atletico Madrid waa derbi weyn, Real Madrid waa eegaysaa ciyaarta. Rudiger daraad yes uu dhahay marka ilmaha yar kaga badiyaan gambara leediin dhigtay caawa Barcelona oo iska jira. Nimankii Madrid ah gambar waxay keeneen ayaantan oo nuuc kale keeneen, iyagoo ciyaar kale iska daawanayo ayuu Rudiger todobaadkan dabaaldegayo ku dabaaldegayay. War nimankii war noo kufeen runtii. Yaa markii la yiri Barca waa kuftay, khusul gariir koobka uu ahay nimanka koob maa ku yar siisakan laba koob already sii maroyni adoo miska maskiin ah oo jalmadiya xataa la yaa ayaa gamar wuu sii dhiganaya. Marka Barcelona waliba Yamal la'aan caawa wala Atletico is hayaan oo 11 ciyaar oo unbeaten ah. Marka Barcelona saddex ciyaar baa laga badiyay hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Shaqo ma rabtiin. Midda kale, 13 ciyaar bis bay Atletico Madrid ka badisay Barcelona 60kii ciyaar lasoo dhaafay, halka Barca badisay 32 jeer. Ma ogtahay midda kale, Barcelona way badinaysay mid kastoo kamid ah shantii ciyaar lasoo dhaafay La Liga Atletico Madrid ay ka hor yimaadeen. Hawshaas waxaa qabanayay Xavi qabanayay, waa arki doona ninkan Jarmalka hadduu qaban doono. Midda kale, Simeone uu ku dhiban yahay garoonka Barcelona, 18 ciyaar uu kusoo ciyaaray kumana soo badin La Liga. Midda kale, Atletico Madrid xataa gool kama dhalin Barcelona afartii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka, macnaha aadaa loo haystay. Ya midda kale, Alvarez halkaas joogo waa ninka horyaal aan balumin tan markuu Yurub yimaaday horyaal uu daldalooya macnaha xataa waa two Manchester lasoo qaaday. Iminkan Atletico way kacsatay, waxaa leeyahay ninkii nasiibka ayaa u jooga leexaga xataa Atletico. Midda kale, waxaa arkaysaa dhanka Atletico Griezmann kulankan uu ku fashilan yahay. 15 ciyaarood La Liga uu ciyaaray, kulanka ay ciyaarayaan Barcelona ama Atletico, marna asagoo Barcelona jira, marna asagoo Atletico jira, kulanka weli wax gool kama dhalin ninkan, cuqbaa ka haysta. 15 kulan waa diyaa oo kulankan uu kasoo muuqday, ama Barca ha u ciyaaro ama Atletico ha u ciyaaro, asagoo Barca ka tirsan Atletico kama dhalin, Atletico ka tirsan Barca kama dhalin. Marka waa ka ninka wuxuu leeyahay Rafinha wuxuu ayaantan hoos u dhacaan ugu yimaaday, shaqa marabni. Ya midda kale wuxuu leeyahay runtii daacadii daal waa nagu jira uu leeyahay ayaantan, taas baan hoos noo dhigtay. Cali Sacuudi xataa Barca waxaa arkayay lajanadoodii iyo kuwii Madrid baa hadda ciyaaray mar kale. Haddana rajanadii Barcelona ayaa 5 gool ku xaaqay Real Madrid. Real Madrid lajanadooda maxay tahay? Duqyaala soo dirsanaysiin zaa'id ah kan Morientes ma hadda waxaan oo wejiga meesha iga muuqdo. Waryaa niman fiican soo dirsada. Viga xataa waa arkay, laakiin Barcelona Villa dhelo Villa ma Villa ma celin karaa? Saddex uu ku turtay Saviol, Kluivert. Ay waryaa dad fiican soo dirsada, beriyaa joogtaa lidinku hayaay. Midda kale, Bayern Munich xal way adkaatay. Ma og tahay mar kale xal shan ku badiyeen? Ma og tahay seasonkan 15 ciyaar Bundesliga la ciyaaray, afar ka mid waxay ku badinayaan shan gool bay ku badinayaan. Hadda sanadkan horyaalku Kenya farta ka saaraan bay doonayaan. Waxa weeyaa Munich 36 dhibcood horyaalka ku hogaaminayaan. Leverkusen weli ma ciyaarin oo saacada soo aadan bay ciyaarayaan. Musiala waa uu caawiyey runtii, waana uu dhaliyay kulankan. Seasonkan 20 gool ayuu ku leeyahay 21 sano jirkan, waa inamada ka dambeeya kabiirka weyn ee Messi. Nimankii xalay Milan ahaa waxay yimaadeen booska toddobaad ee horyaalka. Hadda Dilema todoba soo maraysa Milan ay waa jiifaan. Yaa Reijnders baa xalay goolka u dhaliyay Milan, halkaas gool bayna ku badiyeen runtii. Yaa ninkan khatar weeyaanoo seasonkan cajaa'ib weeyaan, min Bosnia, Germany, Inter, Monza, Real, Cagliari, Empoli, Sassuolo, Verona inta wuu ka dhalay runtii. Mason Mount ayaa Sacuudi may afka furtay kadib markii haddana marka lagu dhaawacmay. Hadda ka hor xataa saan yacni kooxda waxay tiri hadal dhaawacankii ku horeeyey isku xishool, aniga maalin kasta dadkan raalli markaa raali galayn karnaa lir saas saan u dhaawacan tahay hada iska laada lir macnaha. Manchester xataa ku cays maalin kasta dhaysa sorry, Mason Mount imaan doonaa, wuu soo fiicnaan doonaa. Cunugii Chelsea qubaa ku dhacday ka hor Jamiigu lagu qaaday. Sacuudi ma asaa furka turtay, wuxuu yiri waqti ay waa la yiri macnaha maxaan sameynaya dhaawaca idilo kadeedo macnaha ya oo xataa waxaa arkaysaa ninkan tani markuu Manchester yimaaday 77 ciyaarood yaa ay kooxda ciyaartay, 33 ka mid ayuu ninkan kooxda u ciyaaray. 60 milyan khasaarto weeyaan ninkan cisbitaalka. Tababaraha xataa wuxuu yiri ninkan fursad baan siinaya, waa soo saaray warbanigiisa cisbitaal la aadaa. Xataa Bruno Fernandes garab istaagni u muujiyey, xataa kii Reece James cisbitaalligii kale ahaa ayaa cisbitaalligan kale ayaa dhahaya waaryahay wanaag baan ku rajeynaya. Waa nin kale cisbitaaley ah wuxuu dhahaa nin kale cisbitaaley kale Mason Mount wanaagan ku rajeynaya. Ya cisbitaaley kale waa asaga xataa saacad ugu dambeeyay tababarku kusoo laabtay ninka la yihahdo James. Ciyaar waxaa ugu dambeysay tii Arsenal baa ugu dambeysay November 10-keedii. Tababaraha xataa wuxuu yiri war isbuuci xataa hal laba ciyaar ay ciyaarin, hal xataa lama kasoo bixi kartaa la yiri, halkii xataa ma ciyaari karo, yaa wuu dhaawacmayaa. Marka Chelsea waxay doonaysaa beri maadaama ciyaarta Liverpool ay kasoo horeyso in markii ugu horreysay horyaalka ay qabtaan seasonkan si kumeel gaar kusii qabanaya markay hadday Everton garaacaan, walow tababaru lahaa garoonka Everton waa mid kamid ah garoomada laga cabsado. Xilligii Mudriga ah saacad ugu dambeeyay ciyaaraha laga joojiyena markii jirkiis drugs lagu arkayna lagu arkay Sacuudiga, walow ninkan uu leeyahay beri baan ka ahay.
Laakiin kiiskiisa dib ayaa war looga keeni doonaa runtii. Mar kale testing lagu samayn doonaa. Ninkii Saalax ah mar kale haddana loo doortay, taageerayaasha u doorteen xidig ugu fiican Premier League. Maalin Premier League xidig ugu fiican loo doortay, imikuna taageerayaashii u doortay ninkan Saalax, inaba caadi maaha. Ronaldona halkii ciyaaryahan ugu fiicnaa oo la yirahdo Ederson Talisca ayaa waxaa ka doonaysaa le kooxda Fenerbahce Turkiga ayaa laga doonaya le runtii. Marka Ronaldo waxa weeyaan waa ku kici doontaa, halka ciyaaryahan ugu roonaa waaya Turkiga laga doondoonaya baa le runtii. Oo marka taasna waa taa. Midda kale waxa weeyaan toddobaadkan maalin record ayuu dhigay ninka la yiraahdo Sacuud Cabdulxamiid. Sacuud Cabdulxamiid waa wiilkii Sacuudiga. Maalin laweyd wuxuu noqday ciyaaryahankii maxaa ladahayay ugu horeeyey Sacuudi oo tartanka Yurub ciyaara ha socdo. Sidoo kale haddana maalin kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey Sacuudiya oo ciyaara mid kamid a shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, ilan Serie A uu ka ciyaaray. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay Sacuud Cabdulxamiid haddana waxaa loo diiwaangeliyey inuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay Sacuudi Carabiyaana oo tartanka Yurub gool ka dhaliya, marka Yurub League maalin gool ka dhaliya runtii. Ya marka ninkan waxa weeyaan wuu tallaabsanayayo, inaba caadi maaha. Ya ma ogtahay wiilkan ninkii adduunyada tusay inuu ahaa nin Soomaaliya oo yacni wakiilkiisa waa Soomaali, waa Axmed Almucalim. Ya sidaad meesha ku arkaysaanba waa ninkii ka dambeeyey ninkan in uu mataqaana yacni taariikhdan inuu sameeyo, Sacuudina ay kaga mahad celinayaan. Maxaa yeelay ninkan wakiilka u yahay ma jiro wiil Sacuudiya oo shanta horyaal weyn Yurub aan naqaano, Talyaani, Ingiriis, Spain, Faransiis, Jarmalka ciyaar ma jiro, Yurub ciyaari ma jiro, ka dhaliya ma jiro. Marka wiilkan Soomaaligana taariikhdan qayb weyn ayuu ka yahay. Sacuudiga baaldahab ay waayadan dambe galayaan, Axmed Almucalimna qayb ayuu ku noqday dadka midaa sameynaya. Cristiano Ronaldo ayaa kamid dadka midaa sameynaya oo Sacuudiga ciyaartooy badan usoo jiiday. Sacuudiga ciyaarihi koob adduunku martigelinaya, xataa Sacuudiga Olympic ay rabaan inay qabtaan baa lahaa haddana yacni ay rabaan. Marka dadka history ka galay Soomaali qayb bay ka tahay. Asxaabta, nabadgelyo.